Walaalayaal, khudbaddeenani waxay la sii xidhiidhsan tahay khudbaddii jimcii hore ee aynu kaga hadlaynay Qudus iyo Falastiin iyo alaraadi almuqadasa. Qodobo dhowra ayaynu wax ka odhan doonaa insha Allahu. Waxaa kow ka ah inay inoo muuqataynu aragnay madaa cadaawati alkufaar, gaalada iyo cadaawaddoodu halkay gaadhsiisan tahay. Waayo aakhirul akhbaar badankooda waynu wada haynaa oo waa arkaynaa. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, isagoo cadaawaddaa inooga warramaya ay qarinayeen: ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Gaaladu, jinsiga gaal la yidhaahdaa, idinka haddaad tihiin dadka ashahaadanaya la yaqaanka ah, cadow bay idin yihiin cadaawaddiisu aanay qarsoonayn. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi: laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma wa ulaa'ika hum lmuctaduun. Nimankaa gaaladu Ilaahay ka soo warramaya wuxuu uhi: uma dhowraan oo uma ilaaliyaan qof ashahaadanayo iimaan leh ballan iyo xigtanimo midnaba. Wacad ma leh, tolnimona ma leh kaafirku, waana mid xadgudbay. Aayad saddexaad Ilaahay wuxuu uhi: kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum wa akharuhum faasiquun. Kayfa, sidee kuwaa u xaq dhowraysa, sidee ugu nacamlaynaysaan ee u raacaysaan ee u daba soconaysaan hadday idinka xoog bataan? Laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma waa aayad kale. Ballanna ma leh, tolnimo iyo xigtana ma leh, maxaa ugu xeebanaysaana iyaga u daba socotaan baa Ilaha uli. Hadday idinka adkaadaan, dhaqankoodu waa nooca waataynu arkayna maanta, waa dad Ilaahay ka fogaadoo faasiqiina buu Ilaahay. Aayad kale: wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Waxa allo waxa idin dhibayay jeceli. Adduunka way gaagaabiyaanoo way sadheeyaanoo way suneeyaane, waxay jecel yihiin kuwa muslimka la idhaahdaa inay ugu horreeyaan kuwa ka hadhaya ee adduunka ay ka dhaxlayaan. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim, balada ilaagoo nacaybshiyuhu afkooda ayuu ka soo daadanayaa. Wamaa tukfi suduuruhum akbar, laabtoodu waxa ay qarinayso ayaaba ka weyn. Had iyo jeer waxaa la idhaha qofku wuxuu sheegayo waxaa ka badan waxa uurka ugu jira, waxa uurka ku jirana waxaa ka turjumaya wuxuu uurku doonayo ayuu afku boobaa. Waxa Ilaahay uu inoo raaciyoo kale saddexdan aayadooda soo socda cadaawaddan inay tahay cadaawad diiniya. Dhinacyo badan ha u dhigaanoo taa ha kala cararaan, laakiin hadda isqortay cadaawaddan inay tahay cadaawad diimeed. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaab yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Suuratu Ali Cimraan. Gaalada haddii aad ka tala qaadataan dadka shahaadanayow, waxay idiin celin doonaan intii aa mu'miniin ahaydeen kadib gaalo. Hadafkoodu wax kale kuma qancayaan aan ahayn inay diinta idinka saaraan, had kastaba ha gaadheen. Marka dagaalku waa dagaal diineed ba aayaddu sheegaysa. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo Kirista waa labadaa isxambaarka ah ee maanta dheegga isku haya iyo dhinaca ee muslimka ku soo wada duulee gaagaabinaya, raalli ma ka noqonayaan baa Ilahay uhi ilaa iyaga ku biirtaan. Aayad saddexaad: wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi maa tabayana lahum alxaq. In badan oo gaalada ka mida kitaabka la siiyey, Yuhuudda iyo Kiristanku, waxay jecel yihiin inaad diinta ka noqotaan oo ka baxdaan xasadan, waxa Ilaahay idin siiyey bay xaasidayaan ee fadliga iyo dheeraadka ah. Inahaasoo dhan waxay inoo caddaynayaan iyo aayado kaloo badani cadaawaddan inay abtirsatay, isla markaana asalkeedu uu diin yahay. Dadkaa diinta islaamka haystana marnaba aanay raalli ka ahayn horumar iyo wanaag iyo inay ka awood bataan toona. Cid waliba iyadaa kaaga aqoon badan Wixii ay abuurtay. Ilaahay isagaa dadkan abuuray oo waxaa Ilaahay awoodihiisa ka mida inuu quluubtooda inooga warramayo. Warbixintaa Qur-aankaynu ku haynaa, waynu akhriyayna. Gaal buu Ilaahay sheegaya, Yahuudiya Nasaaraa u soo horreeya. Mu odhanin waa goorta iyo waa waktiga, waa wakti walba iyo goor walba iyo meel walay joogaanba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.